Maanta waxa ay keenay khaayis bar xunoo khaayis Awdal State la yidhaho ganacsiga oo ra ku ganacsadaan hoblasa oo dibadaha wareego oo doona dadka inay ku shaabadeeyaan. War anaa lay xidhay Awdal State anoona shir la gelin, anaan aqoonin. Still waxaan taagnaa 3 sannadood baa lana xidhayey oon habeen haddaan gurigayga seexda aanan habeen labaad soo baxaynin. Maantaa laysoo daaya, caawaan seexdaa, subax waxaa la yidhahdaa wax kalaa ku soo galo, waraaqba ka timida Hargeysa. Cidna ugama habranayno. Awdal Statena waxaanu aqaanaa waa kansar Gadabuursi ku dhex yaalla. Male wax dawo la yidhaahdo, waxaad ku jirtaa waa dhimasho. Dhallinyarta gobolka Awdal baan uga digaya. Aruux Awdal State la ma jirto, uguma habranayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdihaa. Videoan goraalo goortuu inuu soo gaaro, followga iyo shareta iyo like-taba waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba saddex qodob baynu ka hadli doonaa haddii Eebba yiraah, laakiin waxaynu ka horeynaynaa dhalinyarta ka soo jeeda degmada Boorama. Waa nimanka aad arkayseen ee sidaa u hadlayay, ahna dhalinyartii ama shabaabkii reer Somaliland, ayagoo halkaa ka caddeeyey in wax la yidhaahdo Awdal maxay state inaysan jirin, ay tahay nabar ku dhex jira dadka degan Awdal iyo Sanad. Haddaba taas waxay caddeyn u tahay maadaama ee inamada ay ka hadleen ama raggaa gaaraya 30-ka qofood, ahna dadka deegaanka Boorama ka soo jeeda, ahna dadka ugu cududa ballaaran, waxay caddayn u tahay in ay yihiin dad reer Somaliland. Waxaan la sheegaya Awdal Statena inay yihiin dad shakhsiyaad ah, raba dana gaar ah inay ku fushadaan. Waxaa halkaa ka caddeeyana waa inamadan aad arkaysaan ama raggan cududa ballaaran ku leh gobolka Awdal, oo tiro iyo tayo intaba ku leh gobolka Awdal. Haddaba taas waxay caddayn u tahay reer Somaliland waxaan laga sheegayaa idaacadaha oo wax kama jiraanka ah inayna ahayn dadka reer Awdal, ay yihiin dad Somaliland deysara. Caddayntiina waaba tanba. Marka waxaan leeyahay ishii bugtoy ku bikaacso. Reer Awdal iyo Salal waa dad Somaliland deysar ah. Amniga Hargeysa iyo Boorama iyo Ceerigaabo eeg hadda iyo Berbera ayaga ayay waajib ku tahay inamada sidaa u hadlaya in ay ilaaliyaan, iyo Caynababa in ay dalkooda difaacaanna diyaar bay u yihiin. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, bariya galbeed, waxa meelaha saa loo wareejinayo waa dad dana gaara leh. Marka taas marka halkaasaan kaga tago, dadka danaha gaarkaa leh raba inay ku kacsadaan Awdal State waxba kama jiraane. Raggaasaa ka taliya gobolka Awdal, ahna dadka ugu cududa ballaaran haddii la yidhaahdo reer ahaana. Taa marka halkaasaan kaga tago, labada qodobee dambaan ka hadlayo waxaan ku horeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raaliha ka noqday, mudan Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Madaxweyne, maanta codsigii ugu ballaarnaa ayaynu kuu soo jeedinaynaa. Waddankan duulaan baa lagu soo yahay, waddankan waa loo tashaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, adaana ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda waddankana adaana kaaga dambaynaa, maadaama aad tahay ninka astaanta u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu nahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland eenu arkayno in lagu soo duulay waddankayaga, dal iyo dibadba lagu soo duulay, madaxweyne, waxaynu kaa codsanaynaa in aad ciidanka ku fasaxdo inay tagaan xuduudaha qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ama xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Oo waxaynu ognahay nimanka argagixisada ah waxay nagu yihiin weerar ayagoo hugan magac daaroodism ah. Argagixisadiiyaa magac daaroodism loo sameeyey oo laga dhigay qabiil, laakiinse waa niman argagixiso ah. Wixii laga soo eryaday koonfurta Soomaaliya ayaa Buuhoodle iyo bariga gobolka Sool isku balballaariyey, ayagoo hadda shaar qabiil la hugiyey.
Madaxweyne, waxaynu ognahay UN-kii inuu dagaal nagu bilaabay oo waxaanu ay ka soo shaqeeyeen nimankii 21-ka ahaa aan isla garanaynay. Haddaba madaxweyne, annagoo ku ixtiraamaya, ahna madaxweynaha yaga, ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo majeestayaalka ah, madaxweyne, in aad gacmaha u sii dayso, oo waxaynu ognahay maalin alla maalinta xuduudaha iyaga aynu soo xirno libinta markaayna annagu leenahay. Waxaan garalo ahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiiyaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland goormay tallaabo qaadayaan, goormay xuduudaha iyaga soo xirayaan? Marka madaxweyne, su-aashaa adiga ayay ku dul saaran tahay. Wax alla waxaana dhooranayna ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, waa inaad u dulqaadataan xukuumadda sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda madaxweynaha ugu horeeyana waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidanka sii daa. Waddanku 98% waa nabad, waa baraaray ku jiraan. Labada soo hartay ee argagixisada qabiilka hugan rabta inay Somaliland dhaawac gaarsiiso, madaxweyne, waa in annaga aan aqaladooda dhaawac ku gaarsiinaa. Madaxweyne, wax alla wax dhulka naga yaala ma jirto. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland amarkaagay sugayaan. Adaa ah taliyaha guud ee ciidamada, oo waxaynu arkaynaa nimanka argagixisada ah ee magaca Daaroodka hugan, ee ah nimanka Shabaabka, ee ah nimanka Daacishka, ee ah nimanka nabadda raba inay ka burburiyaan Somaliland, waxay ku hanjabayaan had ya jeer iyo waxay odhanayaan aynu ognahay. Madaxweyne, argagixisada aqaladooda looga hortagaa ayaa aqaladooda lagu baabi'iyaa. Sugi mayno. Ma waxaynu sugnaa ilaa ma argagixisada ee qarankayaga ay ku soo qaadaan weerar? Iminka qayb ka mid ah ayay weerar ku qaadeen. Madaxweyne, ciidanka qaranka noo daah, gacmahooda sii daa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aday ku sugayaan. Anigoona kusii dheeraanayna xukuumadda sharafta leh oo madaxweynaha ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raali ha ka noqde. Madaxweyne, waynu ku sugaynaa in ciidanka aad sii dayso. Haddaba qodobka saddexaad aan ka hadlayo waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ahna garaadka beesha Jaamac Siyaad, aynu ognahay inuu joogo Buuhoodle. Waxaan ka dabageyn shacabka Buuhoodle sababtuu u tegay wax kale ma aha, waa afartii nin iyo labadii nin kale ee la dhaawacay iyo afartii nin ee la dilay. Waxaynu ognahay nimanka Guumeys jooga in la laayay qaarkood, oo nin sakhraansan laayay ama niman sakhraansan ee laayeen. Dabadeedna markaasuu tegay halkaa, asagoo had iyo jeer haddana Somaliland u hanjabayo, odhanaya nabad baynu rabnaaye, haddaad diidaan nabad waxaa naga macaashtaan baynu leenahay. Somaliland, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo afkaaga ka daa, waa qarankii ku soo barbaariyey, adiguna waxaa tahay Somaliland deser. Arrinka kuu yaalla waxa weeye afartan nin ee la dilay ee aad u tagtay Buuhoodle, weliba dadka deegaanka Buuhoodle ka soo jeeda ee ahaayeen afartaa nin ee la dilay iyo labada nin ee la dhaawacay. Oo waxaynu ognahay in nimanka meeshaad ku aruursateen ee magac aad dusha ka saarteen, ahna dad argagixiso ah ee iminkana ku sugan dhankan iyo Buuhoodle, oo weliba iyo dhankan, ma garanaysaaye, Guumeys. Waxaynu ognahay waxaad yaraysata way ku yaraystaan. Shalay argagixisada idinkaa soo dhawaystay, idinkaa u xiray shaar Daarood.
Maantana waad ka qomamaynaysaan oo waxaynu ognahay argagixisada Shabaabka ah in ay Qorilugud ay ku soo yihiin weerar, laakiin waxaad ka macaashaysaan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, runta inaad ka hadashaan la qaatay ee waxba Somaliland ha ehbin, hana Somaliland u dardaar warin. Sorry, Somaliland ma aha qof loo dardaar wariyo ee danaha aad u timid in aad bulshada Soomaalida ah ama afka Soomaaliga ku hadasha inaad u sheegta bay ahayd. Haddaba ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inta aad dulqaad muujiseen waad muujiseen oo waynu ognahay, waa mid kal iyo laab aynu nagu hayno. Madaxweynaha qarankana waxaynu leenahay inaad jeceshihiin waynu ognahay iyo dhammaan xukuumadda, laakiinse madaxweynuhu in uu ciidamada sii daayo waa mid uu ku qasban yahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna had iyo jeer waxay ka dhowr sugayaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inuu amar siiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad aad ba salaamatiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.